Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furay tababar ku saabsan hagaajinta fariimaha ka dhanka ah khawaarijta. Waxaana tababarkan ka faa'iideysanaya 25 ruux oo isugu jira suxufiyiin ka tirsan warbaahinta qaranka, Wasaaradda Amniga iyo Ururka Haweenka Qaranka. Furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale oo tababarka furay ayaa ka warbixiyay muhiimadda tababarka.
Tababarkan oo ah tababar bil kasta la qabto oo loo qabto warbaahinta qaranka, wariyaasheeda kala wadiya, kamaramaanadeeda, ujeedadooduna tahay sidii la isugu dubaridi lahaa arrimaha fariimaha dhanka ka ah khawaarijta, hadday ahaadaan wararka, faallooyinka, samaynta muuqaalada iyo iska ilaalinta muxuu ahaa badqabka wariyaha markuu ka soo waramayo goobaha ay khawaarijtu joogaan, oo marar badan oo kala duwan la qabtay siina socon doona. Ayaa tababarkeenan maanta dulucdiisu waxay tahay sidii loo hagaajin lahaa muuqaalada ama sawirada laga soo qaadayo goobaha kala duwan, ama ha ahaadaan goobaha khawaarijta laga xoreeyey ama kuwa laga xoreyn doono ama goobaha kale ee caadiga aba, in muuqaalada la hagaajiyo oo wax la yidhaaho content capture oo si fiican loo hagaajiyey ay isticmaalaan warbaahintu noocay doonaanba ha ahaatee, khaasatan warbaahinta dowladda. Qofka la tababaray inuu isna cid tababari karo oo wariyaasha aad meesha kaga timaadeen ama wariyaasha goobaha aan fursadda u helin inay goobtan yimaadaan, in idinkuna aad tababar siin kartaan wixii halkan aad ka barateen. Taasuna waa mid kale oo muhiima oo ku jirta tababarkan 5ta casho socon doona. Insha Allah waana ku guuleysan doonaa. Waxaanaan jecelahay inuu si habsamayo noogu socdo, tababarkuna waa inoo furan yahay.
Ugu dambeyntii, xubnaha tababarka loo qabtay ayaa ku baaqay in la joogteeyo tababarada noocan ah.
Waxaa nooga furmay tababar socon doono muddo 5 maalin ah. Inta uu socdana tababarkan waxaan ka faa'iidin doonaa sida loo sameeyo warbixinada lidka ku ah maleeshiyaadka khawaarijta ah. Waxaana ka kala nimid dhammaanteen inta badan gobollada dalka oo ah halka uu ka socdo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka khawaarijta ah. Inta uu socdo waxaan ka faa'iidin doonaa sidii aan mar kasta badqab u heli lahayd nafsadeena, sidaan warbixinno lid ku ah maleeshiyaadka khawaarijta aan u heli lahayn. Waanu ku faraxsannahay in mar kasta sidan oo kale tababarada loo xoojiyo.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan tababarkan kasoo qayb galno. Waa markii saddexaad ee aniga baashahaan aan kasoo qaybgelayo. Runtii tababaradan kuwii ka horreeyay kan hadda wax badanay ka bedeleen shaqadii aan ugu haynay dalka iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee ahaa inaan kasoo waranno, maadaama aanu nahay dadka geeri joogga ah ee dhulka furimaha kasoo warrama, inaan dee muuqaallo qurxoon kasoo gudbinno deegaanada laga xoreeyay argagixisada, dhibaatada ay gaarsiiyeen dalka, inaanu dee dabcan iyo dadka Soomaaliyeed aanu soo warino, sidaasoo kale aanu soo warino guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga deegaanka ee dalka dhan dabcan kacdoonka ka wada. Tababaradii hore waxaanu ka faa'iidnay wax badan oo ku saleysan nolosheenna.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.